War degdega ah: magacaabista hogaamiyaha cusub ee Iiraan ayaa si weyn u soo jiidatay dhammaanba indhaha caalamka, iyadoo dalal badani ay si dhow ula socdeen isbeddelka weyn ee siyaasadda Iiraan, gaar ahaan quwadaha waaweyn ee Shiinaha iyo Ruushka, kuwaasi oo si cad u sheegay taageeradooda militari ee ku aadan Iiraan. Quwadaha waaweyn ee Ruushka iyo Shiinuhu waxa ay sheegeen in taageeradooda ay ku biiranayaan Teheraan, islamarkaana ay kasoo jeedaan saameyn uu ku yeesho Maraykanka iyo xulafadiisu Bariga Dhexe. Warbixinteenan haddaba waxa aanu si weyn ugu sharixi doonaa waxa ay ka dhigan tahay taageerada Ruushka iyo Shiinuhu ee ku aadan Iiraan, iyo inay noqon karto mid sii daba dheerisa dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe. Magacaabista hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba al Khumeyni, ayaa sida degaha u noqotay arrin saameyn weyn ku leh siyaasadda caalamka. Dalalka ugu awoodda badan ee saameynta ku leh Iiraan, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha, ayaa si dhow ula socday isbeddelkan. Labada quwadood waxay u arkaan Iiraan inay tahay xulafo muhiim ah oo ka tirsan isbahaysi cusub oo ka soo horjeeda saameynta Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan nidaamka caalamiga ah. Isla markii la shaaciyey magacaabista hogaamiyaha cusub ee Iiraan, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa diray fariin hambalyaha oo si weyn looga hadlayo dhammaanba warbaahinta caalamka. Putin waxa uu sheegay in Ruushku uu sii xoojin doono xidhiirka istaraatiijiga ah ee ay la leeyihiin Iiraan, iyaga oo la shaqayn doono hoggaanka cusub, islamarkaana sii wadi doono iskaashiga militari. Putin waxa uu si cad u sheegay in Ruushku uu sii wadi doono taageerada militari iyo siyaasadeed ee ka dhanka ah Iiraan, isagoo carabka ku dhuftay inay sii xoojin doonaan iskaashiga dhinaca militariga, islamarkaana ay iska kaashan doonaan ka hortagga cadaadiska reer galbeedka. Falanqayaasha siyaasaddu waxa ay sheegeen in ballanqaadkan uu yahay fariin toos ah oo ku socota Maraykanka iyo xulafadiisa. Ruushku waxa uu Iiraan u arkaa xulafada ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe. Iiraan waxay ka caawisay Ruushka arrimo militari iyo dhaqaale xilli ay jireen cunaqabateyn caalami ahi. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa sidoo kale si diiran u soo dhoweeyey hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Shiinuhu Iiraan waxa uu arkaa xulafada ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe, islamarkaana ugu hortagi karo nidaamka Maraykanka iyo xulafadiisa. Dowladda Shiinuhu sidoo kale waxa uu Iiraan la saxiixday heshiis dhaqaale oo 25 sanno ah oo qiimihiisu gaadhayo boqolaal bilyan oo dollar. Khubaro badan oo ka tirsan Ruushka iyo Shiinaha ayaa sheegay in Maraykanka uu u baahan yahay inuu si taxatar leh ula dhaqmo hogaanka cusub ee Iiraan. Falanqayaashu waxay Xuseen cadaadis militari oo dheeraada oo la saara Iiraan ama iskuday lagu daciifinayo hogaanka cusub ay keeni karto xiisad khatar badan oo gobolka ka dhacda. Digniinta ugu weyn ee khubradda ay soo saareen ayaa ah haddii Maraykanku isku dayo inuu si militari u cadaadiyo Iiraan, in Ruushka iyo Shiinuhu ay si dhow ula shaqayn doonaan Tehraan, taasina ay keeni karto khilaaf caalami ah oo sii ballaadha ama xitaa isku dhac u dhexeeya quwadaha waaweyn ee adduunka, taasi oo khatar weyn ku ah dhammaanba caalamka. Jawaabta Ruushka iyo Shiinaha ee ku aadan hogaamiyaha cusub ee Iiraan waxa ay muujinaysaa in labada dal ay doonayaan inay sii xoojiyaan xidhiidhka Tehraan, islamarkaana ay ka hortagaan saamaynta Maraykanka oo ay dhisaan nidaam caalami ah oo cusub. Ballanqaadka Vladimir Putin ee taageerada Iiraan iyo digniinta khubarada Ruushka iyo Shiinaha ee ku socota Maraykanka ayaa muujinaysa in arrinta Iiraan aysan ahayn oo keliya mid gobolka ku kooban, balse ay qayb ka tahay tartanka quwadaha waaweyn ee caalamka.